Dabka Maraykanka iyo ka sii daray Khamiistii ee shalay, iyadoo qarxeen dababkii ugu waaweynaa oo sababay dhimasho, gaar ahaan Palisades iyo sidoo kale Eaton. Gaar ahaan Palisades, dabka ee qarxay la sheegaya in la xakameeyey 22% ilaa iyo 6:20 subaxnimo ee Khamiistii, marka loo eego dabkii hore oo la xakameeyey 19% Arbacadii hore, kaasoo gubay 23,713 hektar. Dabka ugu dambeeyey saraakiisha ayaa xaqiijiyey inuu gubay ugu yaraantii 1280 dhisme, halka 204 kalena burbur uu soo gaadhay, iyadoo wadartan guud la filayo inay kor u kacdo. Taliyaha booliska ee Los Angeles ayaa xaqiijisay in tirada dhimashada ee dabku ay kordhay, iyadoo ay ku biireen laba qof. Hadda wadarta guud waa 27 qof kadib marka ay dhaceen labada dabi Khamiistii ee Palisades iyo sidoo kale Eaton. Saraakiisha ee Maraykanka iyo soo rogay daadgurayn qasaba meelaha qaarkood. Cagaga ee daadguraynta cusub lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ahayd Las Virgenes ee galbeedka ilaa bariga iyo sidoo kale xeebaha ee dhinaca waqooyiga. Dhinaca kale, dabka labaad ee ugu xoog ayaa dabka Eaton. Dabkan ayaa la xakameeyey 55% 6:20 subaxnimo ee Khamiistii, marka loo eego 45 oo la xakameeyey Arbacadii hore, wuxuuna gubay 14,117 hektar. Marka la eego burburka ee Eaton, saraakiisha ayaa xaqiijiyey in 4718 dhisme ay ku burbureen, halka 679 kale ay waxyeello soo gaadhay, iyadoo wadarta guud la filayo inay kor u kacdo. Dhinaca dhimashada, saraakiisha ayaa xaqiijiyey in 17 qof ay ku dhinteen dabka Eaton. Sidoo kale Pasadena amar daadgureyna oo khasaba ayaa lagu soo rogay deegaanada qaar, kuwaasoo ku yaalla qaybta waqooyiga Pasadena iyo sidoo kale Altadena. Qaraxa qiiqa iyo dambaska ee ka dhashay labadan dab ayaa ah mid aan la rumaysan karin, siduu sheegay wargeyska ee Los Angeles Times. Dhulka hoose ee buraleyda ah ee San Gabriel, iyadoo dabka Eaton u qabsaday guryo iyo meherado cusub oo ganacsi, waxaana cirka isku shareeray qiiqa weyn kaasoo soo xidhay qorraxda. Marka loo eego halista sii socoshada dabka Maraykanka, waaxda ee gurmadka degdega ee Maraykanka iyo soo saartay cusboonaysiinta digniinta ugu weyneyd oo la xidhiidha halista ee nukliyeerka iyo masiibooyinka ka dhalan kara. Inkastoo gobolka California ay ku taalla hal xarun oo keliya xarumaha ee tamarta nukliyeerka ee rayidka, waaxda ee gurmadka degdega ayaa ka digtay suurtagalmada shucaaca ka yimaada haddii dabka uu gaadho Pueblo Canyon. Waa xarunta warshadda nukliyeerka ee keliya hadda ku taala California iyo sidoo kale xarunta ee ugu weyn ee gobolka oo ku shaqaysa afar reactor ama koronto dhaliyaal. Xaruntan ayaa soo saartay qiyaas ahaantii 18,000 oo gigawatt, iyadoo sidoo kale bixisa baahiyaha korontada in ka badan 2 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa inay ku dhex jirto khataraha ee dabka ee Maraykanka ee sii xoogaysanaya. Digniinta cusub ee la xidhiidha suurtagalmada in dabka saameyn u geysto xarumaha tamarta nukliyeerka ee Maraykanka, waxaana lagu yidhi suurtagalmada dhacdo nukliyar oo ka dhacda Los Angeles aad bay u yar tahay. Si kastaa noqotay, waxaa muhiim in loo diyaar garoobo khataraha ee la wajihi karo koonfurta ee California, oo ay ku jiraan shilalka ee nukliyeerka iyo shucaaca ee suurtagalka ah. Waaxda masiibooyinka degdega ee Maraykanka iyo raacisa hanjabaadaha nukliyeerka maanta aad bay u yaraadeen, laakiin weli waxaa jira dhibaatooyin suurtagala, waxaana jira tallaabooyin fudud oo aad qaadi karto. Waaxda ee masiibooyinka degdega ee Maraykanka iyo raacisay si aad ugu diyaargarowdo dhacdo kasta khataro nukliyar oo ka yimaada dabkani, raac saddex tallaabo oo diyaarsanaan aasaasi ah oo loo isticmaalo khataro kasta oo ka yimaada dhulgariirada, daadka ama sidoo kale dabka. Qof kasta waa inuu haysto qorshayaal degdega oo u oggolaanaya inuu la xidhiidho dadka ee uu jecel yahay. Qof kasta waa inuu haysto 7 ilaa iyo 10 maalmood oo ah sahaydiisa ee degdega ah, sida biyaha, cuntada iyo sidoo kale baahiyaha ee caafimaadka. Waa in sidoo kale la haystaa toosh baytar ku shaqeeya iyo raadiye haddii ay dhacdo in dadkan ay lumiyaan korontada. Dhibaatada ugu weyn ee soo wajahday goobaha ee dabkan uu ka dhacay ayay hadda ku soo koobantay guryaha ee qaaliga ah iyo sidoo kale guryo la'aan, iyadoo dowladdu ay kordhisay Ilaalinta ee qiimaha kor u kaca guryaha ee kirada Khamiistii, halka saraakiisha ee ku sarreeya fulinta sharciga ee gobolka ay wacad ku mareen in ay gacan bira ku qaban doonaan mulkiilayaasha ee guryaha ee iska indhatira sharciyadani, iyadoo jebinayaan kirada inta lagu guda jiro dabkan ee khasaaraha geystay oo lacago badan ay ku soo rogayaan dadka guryo la'aanta ah. Sida uu dhigayo sharciga ee California, ilaalinta ee sicir bararka ayaa bilaabanaya inta lagu jiro xaaladaha ee degdega ah, waxaana guud ahaan la joojiyey mulkiilayaasha ee guryaha, hudheelada iyo maqaaxiyaha inay ku dallacaan qiimaha wax ka badan 10%. Saraakiisha howlaha guud ee degmada Los Angeles ayaa sheegay Khamiistii in kooxo ay ka shaqaynayaan sidii ay u qiimeyn lahaayeen meelaha qallalan oo weli dabka uu ku hadhsan yahay. Xagaaga iyo dayrta oo aad u diiran iyo jiilaalka qallalan ee aan caadiga ahayn, buuraha oo ay ku daboolan yihiin dhir qallalan, dabaylaha ee Santa Ana oo aad u xooggan. Marka laysku daro xaaladaha ay ka qayb qaatay dabka ee ku khasaaraha badnaa ee taariikhda Los Angeles, saynisyahanadu waxay yidhaahdeen hal shay oo muhiima, waana isbeddellada cimilada oo halis gelinaya meelo badan oo dunida ah. Qaar ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee dabkan Los Angeles iyo sidoo kale California waxaa ka mid ah in taajiriinta ee toddobaad ka hor ay maanta isu beddeleen darbi jiifiyo. Qaarkoodna waxay sheegeen inay bixiyeen maalin ka hor deynta ee guryaha ay ku lahayd dowladdu maalin ka hor inta aysan guban. Haweeney 64 sano jir ayaa sheegtay inay bixisay deynta ee gurigeeda oo dhammayd $1 milyan toddobaad ka hor inta dabka ee Los Angeles uusan baabi'in guud ahaan gurigaasi. Todris Besley oo ka mid ahayd kumanaan California oo ku khasbanaaday inay ka baxaan guryahooda markii ololku uu soo dhowaaday, waxay sheegtay in hadda ay tahay darbijiif, halka toddobaadyo ka hor ay ku jirtay nolosha ee ugu wanaagsan. Waxaana dib ay ku soo laabteen in ay u dagaalamaan sidii ay u heli lahaayeen goob ay degaan. Waxaan bixiyey gurigani Diseembar 17-keedii ee 2024-ka deynta ee lagu lahaa, waxaana waayey Janawari 8-deeda ee 2025-ka. Palisades, ayay tiri, siduu soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee Daily Mail. Gurigaygu waa gubtay, laakiin i rumayso, hal mar buu i siiyey, wixii iga lumayna wuu ii soo celin karaa. Waxay raacisay iyadoo masiibada ay jirto in iyada iyo wiilkeeda ay ku dhibtoodeen sida ay u heli lahaayeen meel ay degaan, sababtoo mulkiilayaasha ee dembiilayaasha ah ayaa gaadhsiiyey kirada heerkii ugu sarreeyey si ay uga faa'iidaystaan dhibaatadani. Waxaa la gaadhsiiyey meelaha qaarkood $5,000 bishii. Qaar ka mid ah saaxiibadayda ayaa la hadlay dadka, waxayna dhaheen saacado kadib, hadda gurigani qiimihiis wuxuu gaadhay $6,000. Kadibna hal gabadh ayaa ii sheegtay guri lagu koraynayo $8,000, ayay tiri haweenaydani ummadu ah. Arrintan waa xaalad xaqiiqa oo jirta marka qofku uu gaadho nolol heer sare ah oo ay ku adkaanayso inuu ku soo laabto noloshii hoose, oo ka dhigaysa inay adag tahay inuu la qabsado noloshii hoose. Wakhti yar gudaheena nolosheenna ayaa gadoontay